Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee Hawraarsan Subaxan. Waxaana kusoo qaadanaynaa maa macna sijui. Shine, horta waxoogaa kelmadan maaragtay sijui iyo dadka lagu tilmaamo inay sijui yihiin, qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin, waxyaabaha aada moodid in maaragtay nooc min al nusqaannimo lagu tilmaamo, yani all in all, horta kelmadda waxaa weeyaan waxyaabo badan ayay xambaarsan tahay, laakiin waan ogahay maaragtay in waxoogaa dhaliil fara badan ayaa ka imaan doona doodan oo ku saabsan sijui, sababta kolley waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo, "War meesha laba sijui baa iskugu timid, marka maxay noo sheegeen?" Lakin at the end of the day waxaanu sheegaynaa sijui Cabdi ahaan waxaa weeyaan kelmadda horta waa kelmad af Sawaaxili ah, macnaheedana garan maayo, ma garanayi, I don't know. Marka caqsigeeda wuxuu yahay najua, waan garanaya, iyo I know camal soo garti ma. Marka horta sijui waxaad moodaa sidii maaragtay maalin dhaweed Jumcihii markaan daawadayaasha ka ballan qaadaynay inaan maanta hada kelmadda soo qaadan doono ayaa waxay ahayd xili waxaa u badan horta ama waxay kelmadda almost from the 1960s, ma aha arrin shalay ama daraad ama burburkii maaragtay Soomaaliya kadib, ma aha kelmad bilaabatay, no, kelmaddan way soo jiri jirtay. Runtiina saad ka dhawaajisay, Shiina, waxaa weeyaan dadka reer waqooyiga ah ayaa runtii aan dhihi karnaa waa dadkii ugu horeeyey oo soo galay East Africa. Different ways ayay kusoo galeen, haba u badnaadaan dad maaragtay ka tirsanaa King African Rifles ama maaragtay ciidamadii Ingiriisiga iyo wax lamida. Marka waxaad arkaysaa qofka bilmathala hadduu Uganda ku dhasho ama Isiolo uu ku dhasho ama uu maaragtay Caruushe ku dhasho ayaa waxay tahay horta aniga af Soom xilligaas cid af Soomaali garanaysa ma jirin. Horta aniga example ahaan, Cabdi ahaan, waxaa weeyaan af Soomaali idil 14 jir ayaa igu horeysay meel af Soomaali lagaga hadlo iyo dad Soomaali meel ku badan at the age of 14. Intaas yarna waxaan la dhadhici jiray aabbo way tagtay iyo hooyo wuu joogaa, something like that. Laakiin marka waxaa weeyaan Cabdi Shena ma aragtay walaahi hooyo sijui alikuwa hapa, yani sijui. Marka waxaanan ku waxaa maaragtay kelmadaas aan ku talaalnay xitaa dadkii soo tacabiray maaragtay ka yimid bilmathala maaragtay Ethiopia ka yimid oo waraa hebel ah, war kuwii xitaa sijuidii wax kale iska dhaafe, kelmadii ayay anakana nagu talaaleen oo waxaad arkaysaa warshiinaya arkay walaahi daba sijui meelaha nagu hadartan joogay. Marka calaa kulli xaal etymologyga ama asaaska maaragtay kelmadda sijui aniga Cabdi ahaan saan u fahansanay saas to an extent ta ilaa ma maaragtay laga gaarayay burburkii waxaa weeyaan sijuida dadka ka yimaado North Eastern, sibatan dhinaca Mandera, ayaa dadkan waxaan ka maqli jirnay hebel waa garam garam, something like that, okay. Marka laakiin hadartan waxay noqotay tan iyo qixii, yani sijui qof allaale qofkii aan Soomaaliya gudihiisa caano ka soo cabin ayaa horta sijui lagu tilmaamaa. Sidoo kale waxaad moodaa qofka Soomaaliyeed, horta waxaan bartay anigu waxaa ka mid a qofka Soomaaliyeed hadduu arko qof muuqaalkiisa qof Soomaali ah oo afkii hooyo dhibaayo, waxaa weeyaan quursashada ugu weyn ayuu u muujiyaa. Waxaa weeye xitaa dadnimadiisa dhan ayaa waxaa laga yaabaa in uu ku soo koobo, war kan afkii buusan garanayna muxuu ii sheegaya. Ka soco.
Cabdi, haddaan arrintaas ka hadalno, waa taariikh, waxayna u baahan tahay arrin dhowr arrin in laga fiiriyo.
Si fiican.
Soomaali markaanu nahay, Soomaalida, dadka Soomaalida ah waxaanu nahay dad hal luuqad ku hadlo. Dadka kale adduunka waxay noo yaqaanaan inaan hal luuqad ku hadlo.
Si fiican.
Laakiin markaa annaga Soomaali ahaan gudaha aad u gashid, waxaa laga yaabaa nin af Soomaali ku hadlaya inaa anigoo Soomaaliya aan fahmi waayo wuxuu ku hadlay, luuqadu ku hadlay. Heerkaasaan gaarsiisannahay, waxaana keenaya gobolka iyo wadamada kale aan ku wada noolnahay.
Soomaaliya, Soomaalida ka timaado haddaan mathalan usoo qaato, ayaga laftooda Soomaali qab ayaa ku jira. Waxaan dhihi karaa Soomaalida qab ayaa ku jira, kibir iyo qab ayaa ku jira.
Aad iyo aad. Kubwa sana.
Aha.
Haye.
Ciyaalka hadda ciyaal Xamar, ciyaalka Xamar joogo, Soomaalida gobolada dhexe ka yimaada iyo gobolada kale waxay yidhahdaan, "Kan waa ciyaal Xamar," sida sujuug oo kale ayaa ciyaalka Muqdisho ku dhasha iyo kulli loo yidhahdaa, waxba ma kala oga, waa ciyaal Xamar. Marka waa wax mentality maskaxiyan odayaashii hore ilaa hadeer dadka ay ku beereen, Soomaalidana ay isku kala qaybiso. Waxaa kaloo kuu dheer, Soomaalida waa dadka ugu naaneysta badan adduunka. Qof kasta oo Soomaali ah naaneys uu leeyahay.
Si fiican.
Taas ayaa kuu daliil u ah in Soomaalida ay yihiin dad wax walba halqabsi ku qabsado. Marka kelmadan sujuuga markaan usoo laabto, waxay ku xiran tahay environmentka iyo meesha qofka uu ku nool yahay. Soomaali sujuuga waxaa xirxiray oo ka dhigay dad xirxiran waa dadka ay ku dhex nool yihiin oo aan ahayn Soomaali. Saad adi hore ka dhawaajisay, waa dad marka hore Soomaaliya wadankan ka yimid waqooyi intooda badan, uu keenay gumaysigii Ingiriiska ahaa, dagaaladii gumaysiga iyo wixii dhan ka qayb qaatay iyo dhismaha wadamadan Africa iyo tareenka weyn oo East Africa ay ka qayb qaateen.
Aad iyo aad.
Caruurtii ay dhaleen ayaga dad koobanay ahaayeen, iskooladii iyo dadkii kale ku dhex jiraan oo aan ahayn Soomaali.
Aad iyo aad.
Intay kala qabsanayaan, waxay kula qabsanayaan, cunuga markuu yaryahay maskaxdiisa waxay qabsataa wax walba. Marka dadkaas uu la noolaa, iskoolka uu la dhiganaya, caruurta la ciyaarayay, wixii oo dhan ayuu dhaqankii la qabsaday.
Si fiican.
Soomaalida markii wadanka ay yimaadeen, Soomaalidaas ka yimaadaan ama xoolaha keenaan, waagi hore xoolaha la keeni jiray, geela iyo looda iyo waxaasa la keeni jiray.
Si fiican.
Islii ay yimaadaan ama wadanka ay soo galaan, Soomaalida waa dad isjecel oo isa soo dhaweeyo, nin walba walaal waa.
Oh, yes.
Dadka hadda sujuudka le yaqaanaan, annaga dadka kale aan Soomaalida ahayn oo wadankan naguna noolaa waxay noo yaqaanaan walaalo.
Aad iyo
Adiga waa xasuusantaan umaleyna markay qof Soomaali arkaan, kaas walaalo waa yidhahda, maadaama annaga Soomaali meel kastoo tagno, qofkaas maxay isu tihiin? Walaalaan. Ilaa haddeer waa dhaqan jiro. Soomaalida hadda Soomaaliya ka tagto, South Africa tagtay ama Kenya ka tagtay oo ka ganacsato, South Africaanka way la yaabaan, idinka dhan walaalo miyaa tihiin? Qofkii u yimaada wuxuu leeyahay, kan maanta ku yimaada waa walaalkay u yidhahda, idinkoo dhan Soomaali walaalo miyaa tihiin? Marka waa dhaqan ay Soomaalida leedahay.
Fiican.
Marka kelmadda sujuuga waxay ku baxday caruurta wadankan ku dhalatay, siiba Nairobi iyo gobolada Nanyuki iyo ku dhalatay, markii wax la weydiiyey ama wax aysan ogeen, intay dhihi lahaayeen kelmadda ah ma garan karo iyo ma oo isticmaali lahaayeen, waxay yidhahdaan marka hooyo aawe, ma ogi.
Aad iyo aad, ha.
So, caruurta gobolada ma yidhahdaan ma ogi meelay jirto hooyo, meelay jirto sujui, hooyo meelay jirto sujui sujuudaas. Marka kelmadda sujuuga saasay ku baxday oo wax cilad kale ma leh. Laakiin markii dambe wadanka Soomaaliya uu burburay, waxaana soo gaadhay kelmadihii reer koonfureedka iyo gobolada dhexe Soomaaliya ayaga isu isticmaali jireen, because Muqdisho markaad joogtid, qofka Baay iyo Bakool ka yimaado waxay yidhahdaan waa eelay, waay eelay, qab iyo yas camal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oh yes, good.
Kuwa gobolada dhexe ka yimid oo Muqdisho jooga markay arkaan Soomaalida ka timid Jubbooyinka iyo gobolada koonfur ay yidhahdaan, Gedo iyo ka taga iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo ka taga, waa reer koonfur ay yidhahdaan, ayagoo markaas liidayo xoogaha inay ayaga xoogaha ka aqli sareeyaan ama ay ka ilbaxsan yihiin camal. Luuqadda Soomaaliyana iyadaba markaa fiirisid luuqad ahaan, waxaa la qoray 70-meeyadii. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xooguu saaray in luuqadda la qoro, ay noqoto luuqad lagu hadlo oo la qoro.
Si fiican.
Waata qasab ka dhigay iskoolada in caruurta la geeyo oo luuqadda lagu barto. Luuqad ahaan gobol walba uu ka lahjad duwan yahay gobolka kale.
Aad iyo aad.
Taasaana keentay marka maxaa qolo kasta in magac loo bixiyo, sida hadda aad sheegtay garam garam ayaa jiro, waxaa jiro Soomaali sujuud hadda aad sheegtay, reer koonfur iyo reer waqooyi. Marka waa kelmad xilligaas baxday.
Horta aan kaa dhexgalo, firi, exactly aan mootahay markaad leedahay maaragtay qoraalka af Soomaaliga, I think 74, 73 meelahaas.
70s, early 70s.
70s, yeah. I don't know, marmar sababtuma waxay tahay ma halkaasi salka ku leedahay. Aniga meelaha kale uu qofka yani maaragtay afafka kale sida af Ingiriisiga, af Sawaaxiliga, adba waa ogtahay Shiine, bilmathala waxaa laga yaabaa warka intaad diyaarisay and everything, raadi aad ka shaqaynaysa, waxaa af Sawaaxili baa ku qoran, xitaa qof kalaa kuu soo qoraya, okay, wuu soo type garaya, wuu ku keenaa, okay, waa kan, this is the news, brrrr, caadi. Laakiin anaka af Soomaali ahaan, haba noqoto sir iga fakanayso, af Soomaali ahaan, ha Cabdi wake warkii waa kan, warkan aan ku diyaariyahay, bal laakiin Isha mari, yani isha mari, okay, ma aha nuxurka meesha maaragtay xambaarsan. Isha mari af Soomaaligaas, you get the point? Marka way adag tahay. Marka sometimes xitaa qoraalka af Soomaaliga markaad fiirisid, Cabdi Axmed siduu wax u qoraayo ma aha Shiine siduu wax u qori doono, ma aha maaragtay Hebelaa siduu wax u qori. Marka also that one may, okay, af Soomaaliga waa af maaragtay and one of the richest language weeyaan markii loo fiiriyo xagga maaragtay Literary luqad ahaan, laakiin markii qoraalka ayaa waxaad moodaa yani standard, okay, standardka wuu jiraa, laakiin inta badan dadka haddeertan maaragtay yani saas uma bislo markii ay timaado and the written word.
Luqadaha.
Marka taas markii aan ka soo baxno, Shiine, gabar baan isla shaqeynaa halkan RTN maalin dhaweed, magaceeda ma sheegi karin. Maalin dhaweed ayaa waxaan weydiiyey, "Walaal, sijui markaa maqashid maxaa kugu marka ma walaahi sijui dad waxoogaa maaragtay yaraa dhigo weyn oo maaragtay qaab qaab haye." Markaas ku yiri, markaan kasoo dhaqaayo way tiri, gabadheena maaragtay 8 jirka ah guriga way kala maamulaysaa oo ha, laakiin kuwiina sijuiga waxaa laga yaabaa iyadoo 20 jire, "Hooyo, nipakie mkate," yani mkatiga maaragtay Blue Band iyo mari. Taana maxaa ka dhihi lahayd?
Waa qabka aan kuu sheegayo iyo wax laga dhaadhiciyo waay. Mentalityga ay qabaan waay. Waxaana keenayo waxaa daliil ku ah Soomaaliya markaad waqooyi bari kasoo bilowdid ama Soomaali galbeed kasoo bilowdid, intaad soo socotid ilaa Maraykan laga gaarayo, way sii kala liidaan. Hadda waxaaba roomba sujuuga. Hadda waxay kuleeyihin markaad weydiis sujuuga wadankan ku dhashay Kenya ba roomba, kuwa Maraykan iyo Yurub maanta ku dhashay waa naga sii liitaan. Marka way liidayaan. Taasaa keenaysa marka qofka inuusan hataa asaga laftiisa xogaha cuqdud ay gasho, uu iska dhigo qof aan Soomaali rasmi aan ahayn. Adigoo Soomaali ah oo dhalad Soomaaliya, hooyada aabaha ay Soomaali yihiin, oo aad ogtahay inay hooyada aabaha Soomaali yihiin, muwaadiniin Soomaali yihiin, aad Soomaali tahay, dhiig kale uusan kugu jirin, ayaa haddana meesha aad ku dhalatay lagugu liidayo, lagu leeyahay waxaa tahay sujuu. Sujuugana waa dad xogaha yar dhiman, waa fahamtaan umaleyna, laakiin diiniyan iyo dhaqanba uma roono bulshada Soomaaliyeed. Waana waa caado xun oo la doonaya in bulshada hadda dhalinyarada soo kabcaysa ama wax bartay la rabo in ay arrintaas meesha ka saaraan, ay ka dagaalamaan, ay ka wacyigeliyaan. Sababtoo ah markay ku leedahay gabadha sideeda jirka ah, 8 jirka ah, dhul wadanka Soomaaliya wuu weyn yahay, wuuna ballaaran yahay. Magaalooyin caasimadaa jira, dhalinyaro ku dhalatay, caruur ku dhalataa jirto, sida kuwa Nairobi ku dhashay lamid ah, hataa aan aqoon geela noocyadiisa kale ah iyo ariga waxoo dhan. Marka yes, lasku jumac lagama dhigi karo. Qofka waxay ku xiran tahay meesha uu ku dhashay. Kuwa baadiyaha ku dhashay waa run, waxa waaye nolol adag ayay ku nool yihiin. Waxaa kalifaya cunuga yar ee baadiyaha ku dhashay yaa in uu luuqadda af Soomaaligana si fiican u yaqaano, geela sida loo raaca ama biyaha ariga dhaanka uu geeyo, luuqadahaas oo dhan si fiican. Shaqadaas tacabka adag waxaa ku kalifaya nolosha adag uu ku nool yahay. Laakiin midka Muqdisho ku dhashay ama Nairobi ku dhashay ama Canada ku dhashay waa nin ilaa uu ka qangaaro rootiga iyo caanaha miiska ay u saaran yihiin, iskoolka iyo guriga. Waxaa laga yaaba waxa u dheer inuu waalidka u raaco shopping. Dhibba ma arag, buuggiisaas iyo guriga miiska cuntada loo soo saaro, hooyo jikada u gasho ayuu kusoo barbaaray. Taas ayaa keenaysa qofka marka inuusan ka duwanaado qofka kale ee Soomaaliya ku dhashay intooda miyiga ku dhashay, baadiyaha. Marka waxay u baahan tahay qofka markuu wax kuu sheegayo uu kuleeyahay annagaa idinka fiican iyo annagaasaana, inuu sii faahfaahiyo ama uu meel ku saleeyo. Waxay ku xiran tahay qofka meesha markaas uu ku nool yahay, magaalada uu joogo iyo nolosha ka jirto. Marka nolosha ayaa kala duwan oo ku kalifaysa midka baadiyaha ku dhashay inuu noqdo nin ad adag oo nolol adag oo kulul kusoo koray, iyo midkaa nolol fiican oo degan oo aan wax dhib lahayn, maskaxdiisa dhan ay degan tahay, oo dagaalkaas iyo qabkaas iyo rafaadkaas ba aysan maskaxdiisa ka muuqan.
Laakiin okay, Shine, inta badan dareenkaaga muxuu yahay adoo intan la eg oo maaragtay dad ayaa lagu barayaa ama meel fagaaraad iskugu timaadeen, ha waraa Maxamuud, ninkana Shiina la dhahaa, waa barashada naga saa, laakiin waa nin sijiwi ah?
Waa runta, kelmadahaas aaday marmar qaar ii dhibaan, laakiin waa waxaan fahmi karo. Waa waxaan fahmi karo. Markaan marmar aan Dadka qaraabada ah ay yimaadaan oo barasho sida hadda sheegto la yidhahdo ninkan waa ina hebel, halkan uu ku dhashay, waa nin sijuu ah. Qaabka marka qofkaas uu u sharaxayo ayay ku xiran tahay. Haddaad aragtid inuu ku liidayo, marmar qaar waxaad is dhehaysaa ninkan muxuu kelmadaas u isticmaala, lakin ani Shiina ahaan waxaan ahay nin kusoo dhex koray bulsho inteeda badanna magaalada xaduud ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya xaduud la ah ayaan kusoo barbaaray. Waa fahamsanahay. Markay noo imaan jireen iyo ganacsiga ay u imaan jireen aan noo oran jiray waa adeerka iyo waa eedada iyo waa abtiga. Marka waa fahamsanahay, taasaana ii fududaysataa inaan af Soomaaliga si fiican ugu hadlo. Laakiin inta badan kelmadaas sujuuga ah, qofka ninka waa nin sujuu ah la yiraahdo, aad ayay u dhibtaa, waana kelmaday aada uga xanaaqaan.
Marka Shina, haddii aad fiirisid hadeertan waxaad moodaa dad badan ayaa ciyaalkii ayay soo celinayeen, maaragtay, Western Europe, the US, Australia, dhaqangelin, dhaqan celin baa loo soo celinaya. Maanta xaafadaha Nairobi haddii aad fiirisid, South C, Parklandskan aan joogno, waxaad moodaa, inkastoo aanan jecleen inaan isticmaalo kelmadaas, ma isdhihi kartaa habka loo quursanayo sijui inay noqon doonto the same, maaragtay, treatment in loo fidin doono ciyaal say wallahi?
Horta wax walba xillay ku xiran tahay. Maanta waa nasiib. Horta Soomaalida waa dad aada u wanaagsan dunidao dhan oo aad iyo aad meel kastay tagaan waxay xoogga saaraan inay masaajida iyo madrasooyinka iyo luuqadooda iyo inay caruurtooda hataa ay baraan.
Fiican.
Diinta ay xoogga saaraan.
Aad iyo aad.
Wadamadaas Carabta oo gaga horeeyey wadamadaas kale, waad la socotaa taariikhdooda, qaar hataa inay diinta ka baxeen. Xagga ay la yaaban yihiin Soomaalida 20-kan sano ama 25-kan sano Yurub iyo Maraykan tegey inay wax badan diinta kusoo kordhiyeen meelaha ay tageen. Waana dad jecel diintooda, jecelna caruurtooda inay ku barbaariyaan dhaqankooda iyo diintooda.
Iyo aad.
Taasaa keenayso in ay kala soo cararaan wadamadaas shuruuc adag ay leeyihiin oo xagga caruurta ah oo aan diin u eexanaynin. Qofka waa inuu shuruucda iyo wadankaas nidaamka u yaalo uu cunugiisa ku dhaqo. Cunuga inaadan edbin karin, ya inaadan ku qasbi karin hataa inuu qur-aanka dugsiga dhigto.
Si fiican.
Taasaa keenaysa marka inuusan helaynin hataa wax af Soomaaliga ku hadlo markuu guriga ka bax. Maogta caruurta laba meel waa waalidka mar u ah hooyo iyo aabba u ah inay wax baraan, marna waa markii iskoolka loo diro ama goobaha kale dadka kale ay la joogaan. Marka Yurub iyo Maraykan la joogana fursadaas lama helo, Soomaali badan ay ku dhex jiraan ee luuqada. Taasaa keenaysa marka in Soomaaliyana maanta amnigeeda kuma aamini karaan. Marka taasaa keenaysa in ay Nairobi ama Mombasa ay door bidaan, ay Soomaalida ku badan tahay. Soomaaliya wadankoodii labaad waa Kenya. Waa fahamtaan Wadankooda labaad waa Kenya.
Si fiican.
Taas ayaa keenaysa iyo nabadgelyada ka jirto iyo sharciga ka jira in caruurtooda diintana bari karaan, dad af Soomaali ku hadlo, waalid u ah oo adeer iyo abti iyo saaxiibana ay imaan karaan oo qofkii integrationka samayn karo, cunugana maskaxdiisa ay ku furfurmin. Adduunka waxaa la yidhahdaa qofka luuqadiisa si fiican uga hadlo caruurta markii iskoolka ama luuqadooda lagu baro ayaa noqda qofka ugu aqoonta badan markii iskoolaadka wax la baranayo, maadooyinka kale la baranayo.
Si fiican. Fiican. Aad iyo aad.
Taasaa marka ay ku dooranayaan inay caruurtii bartaan luuqadaada hooyo haddaad taqaanid. Luuqadaha kale iyo waxbarashada kale, kuwa kale oo luuqada hooyadooda yaqaan waa kaga fiican tahay. Matalan aan kuu sheego, wadankan Kenya markii la joogo, Soomaalida waqooyi bari waad la socotaa xaaladda waqooyi bari, waxbarashadeeda iyo systemka siday dowladda inay hoos u liidato. Ardayda kasoo baxda waqooyi bari markay jaamacadaha Kenya yimaadaan oo Nairobi iyo goboladan kale yimaadaan, ayagoo dhibcaha hoos haysta ayaa la qaataa. Waxaana lagu sababeeyaa markay jaamacadda galaan inay ka maskax fiican yihiin, ka aqoon karorsi badan yihiin kuwa kale ee goboladan ku dhashay ama wax kusoo bartay. Marka waxaana ayaga garab siinaya luuqadooda hooyo ay markay goboladaas waqooyi bari joogeen ayay ku hadlayeen, waxa kalena sidaas ay u fahmayeen maadooyinka.
Marka waqtiga ayaanu saamaxayn, lakiin ugu dambeyntii, asal ahaan sijui waxaa dad baa lagu tilmaamaa. Okay, aniga runtii horta waan ku faanaa sijui-nimada because that's who I am, that's what I am. Lakiin miyay kula tahay inay imaan doonto haddeertan ciyaalkan Western Europe laga keenaayo waxaa lagu tilmaamaa ciyaal say wallahi?
Magac le u baxay sida sujuug u baxay.
Ha, taas way imaan Marka iyaguna tolow miya la qursan doona, war naga daa, waa ciyaal say wallahi, daraad baa Sweden laga keenay?
Kelmadaas. Ha, way imaan doontaa. May, way naga fiicnaan doonaan maadaama ay xilligeennii ama dadkii naga horreeyay ay joogeen halkan, Soomaalidu way ku yareen. Laakiin maanta Waxay nasiib u leeyihiin, waxay imaanayaan magaalo Muqdisho lamid ah oo dadkao dhan af Soomaali ku hadlayaan, macalinka dugsiga qur-aanku dhigay af Soomaali ku hadlay. Xoogaha aniga hadda carruurta aan dhalay af Soomaaliya ku wada hadla, af Soomaali fiican oo pure ay ku hadlaan. Adiga sidaas oo kale aan umalayna carruurtaada inay ay uga hadlaan oo adiga hataa gaaga sarreeya.
Masha Si fiican. Aad iyo
Marka waxay haystaan fursad aan waagaas dadka sujuuga aysan haysan, because guriga markay yimaadaan hal qof ama laba qof oo familka ay la kulmi jireen. Qofkaas laftiisa waxaa laga yaabaa inuu Swahili kula hadlo, sidii iskoolka iyo banaankaba carruurta kale ay kula sheekeysan jireen. Marka kuwan hadda oo Nairobi ku dhashay, ku dhalanayo ama magaalooyinka kale laga keenayo Yurub iyo Maraykan, waxay ugu fursad fiican yihiin, waxay imaanayaan jawi ka duwan jawiga hore oo ah meel bulsho Soomaaliyeed ay ku badan tahay, af Soomaaliga lagu hadlo, idaacadaha dhanna xaafadaha Soomaalida ku jira ay yihiin, sida RTN oo kale af Soomaaliga ku baahiyo warbaahinta.
Horta aad iyo aad u mahadsan tahay, waktiga ayaa noo saamaxayn, laakiin daawadayaal, anigu kolley Cabdi ahaan waxaan aaminsanahay Soomaali waa Soomaali, meel walba hadduu joogo, af dialect walba ha ku
Midaan kugu dara, Cabdiyo, social media waxaan ku arkay yar Soomaali ah iyo gabar walaasheen oo iidan wariyaasha ka mid ah ku doodaya Soomaali sijuu iyo Soomaalida kale, barnaamij ah.
Si fiican.
Maxaa Soomaali sijuud idinka ugu faadna, Kenyaanaan ahay iyo Soomaalida Maraykan iyo Yurub aaday, baasiboorada waxaa ugu qoran inay Muqdisho Soomaaliya ku dhasheen ama Itoobiya ku dhasheen.
Si fiican.
Waxaan ugu duwannahay marka Somali British, Somali American ay yidhahdaan. Somali British aan ahay, Somali American. Soomaalidan Kenya ku dhalatay oo sujuuga aad u taqaanaan ama garam garam waxaad doontaan aad ku tilmaantaan, waxay kaga duwan yihiin Soomaalida Soomaaliya ka tagtay, Soomaalida oo Yurub iyo Maraykan ku dhashay. Waa wadankan sharciga hataa ID-ga ama kitaab bulishaha loo yaqaano Kenyana ugu qoran, uguma qorno Soomaali Kenyan.
Si fiican.
Marka kelmadda dadka aad u isticmaalaysaan leedihin Soomaali Kenyan, aniga lafteeda waa kasoo horjeeda. Wadankan Kenya ah waxaan ku leenahay dhulka labaad ee ugu ballaaran. Waxaan ka mid nahay qowmiyadaha kale ee wadankan u dhashay. Waxaan kaga duwannahay, waxaanu nahay dad muwaadiniin Kenyaan ah oo wadanka wax ku leh. Taasaana idin Soomaalida kale fursad u siisataa in ay ka dhigtaan wadankan Kenya wadankooda labaad, kaga duwanaada Maraykan iyo Yurub ama Uganda ama Ethiopia.
Aad iyo aad.
Inkastoo Ethiopia hataa Soomaaliya dhul ballaaran ay ku leedahay. Marka taasaan rabaa inaan fahamsiiyo walaalaheen Soomaaliya, siiba dhalinyarada Yidhahda sujuuga waxay ku faanaan Kenyaan.
Aad iyo aad.
Waa run, waa inaan ku faana inaan ahay nin Kenyaan ah, muwaadin Kenyaan oo Kenya ku dhashay, dhul ku leh, xaquuqa ku leh, kaga duwan qof safray, dhalasho wadan kala qaatay. Aniga Kenya aabihii intuu yimid dhalasho wadan Kenya ma qaadan, wuu ku dhashay. Anigana sidaasoo kale aan ku dhashay Kenya, nin muwaadin Kenyaan aan ahay, caruurteyda sidaasoo kale ugu dhasheen. Marka taas waa inaa fahamtaan kala duwanaanshaha ah. Qofka meeshuu ku dhashay waa inuu ku faana. Soomaalida Soomaaliya ku dhalatay ama Ethiopia ku dhalatay way ku faanaan Ethiopian ah.
Cajiib, waa hagaag. Daawadayaal, ha noqdo mid Wajeer ka yimid oo igu yidhaahdo arwaalo armugaa kacaysid berito, ha iga hor kicina, waan isla kacaynaaye. Ha ahaado mid Ijaara ama Abalatiro ka yimaado oo igu yidhaahdo oo usug borsad noocun. Ha ahaado mid Hargeysa ka yimid waari waarde kana muxuu ahaa. We are all Somalis. Marka anaga haddaan Soomaali sijuinahay, insha Allah aqsigana waxaa waa Soomaalina jua. We are all Somalis. Aada u mahadsantiin. Tan iyo kulanti dambe,